Madaxda Soomaaliyeed waxbaa ka hadlaysan, uma naxaan dalkooda. Sumcaddarrada iyaga iyo dadkooda ku dhacaysa kama xishoodaan. 35 sano ayaynu ismaamuli kari la'na. 35 sano ayaa dadkeennu gaajaysan yahay oo caasimadaha adduunka iyo tahriib ku dhammaadeen. 35 sano ayaa adduunka baryadeennii ka badatay oo layna ka siqsiqaa. Waad aragteen waxa uu Donald Trumpina kula hadlaya, sida dadkeennii xataa qaxay adduunka loogu ihaanaynayo. Aridka xildhibaan leh Shabaab baa dowladda ka fiican. Waxaan dhegaystay xildhibaan leh oo madaxweynihii Jamhuuriyadda kule waa oday Hawiye, ee oday Hawiye oo kaloo la dagaalama baanu rabnaa. Marka waxaan la yaabay, maxaa dowladda dhexe fawdo ka dhigay oo maamul goboleedyada qabiiladu xukumaan ay fawdo u noqon waayeen? Maxaa Xamar fawdo ka dhigay? Cadowga Soomaaliya ayaa waxaa soo abaabula. Wuu og yahay inaan qabiil dowlad noqonayn, laakiin future-ka Soomaaliya halkan ku jiro, dowladnimada Soomaaliya halkan ku jiro, mustaqbalka Soomaaliya halkan inuu ku jiro. Halkaasaa lala dagaalamaya. Hebel baa xanaaqay oo shirkii ka baxay, qabiilkiisii buu dabada la galoo soo abaabulay, Carabtaa lacag loo doontay, dadkiiba dalkiibaa fawdo laga samaynaya, dowladdiibaa inay shaqayso loo diidan yahay, amnigii yaraa ee laga shaqeeyaa dib loo celinayaa oo dowladdii waxaa lagu mashquulinayaa arrimo gudaha ah. Waxaa la yaabay ummadda Soomaaliyeed.